Asalaamu calaykum, macmiilkeena qaaliga ah. Maanta halkan waxaan idinku hayaa guri aad iyo aad u qurux badan. Macmiilsheena qaaliga ah ee ku xidhan Hantile Real Estate, maanta waxaan idiin hayaa guri aad iyo aad u qurux badan. Gurigu waa kan, macmiilkeena qaaliga ah. Marka koowaadba dayrkan gaadhigalka aad ila eegi doontaan. Afar qoloo hurdo ah baa xagga dambe ah oo la seexanayo, fadhigii, cuntadiiyo hool aada u qurux badana, qol service ah, jikadii oo dibadda ku taalla oo aada u qurux badan runtii. Macmiilkeena qaaligaa, gurigan gebigiisaba oo la xaraashaya waxaa la siinaya 63,000 oo keliya. Runtii waa maasha Allah, waa meel aada u fiican ayuu gurigan ku yaalaa, qiimo jabanna waa la siinaya. Macmiilkeena qaaliga ah, wadada laamida ah waxaa ka xiga ee baska Xero Awr marayo waxaa ka xiga 72 mitir oo keliya. Macmiil, maasha Allah, waxaa kasoo horjeeda masaajid, waa fursad kale iyaduna. Qiimahana gurigan hoos baa aada loogu dhigay. Waa guryihii 75-ka ahaa, laakiin 63,000 ayaa lagaa siinayaa. Qiimo 10,000 ka badan ayaa laga daayay gurigan qiimihiisii saxda ahaa. Qololka imiga fadhigu waa kan, qololka kalena waa qolol wada waaweyn. Waa fadhigii, cuntadii, hool aada u ballaadhana, servicekii dibadda aad kusoo aragteen iyo kijadii. Macmiilkeena qaaligaa, 63,000 oo keliya ayaa lagaa siinaya gurigan aadka u quruxda badan leh ee diyaarka kugu ah magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Gantaalaha. Macmiil, fursadda kale ee jirta waxay tahay gurigan haddaad cash iyo dhul aada hayso, cash maaragtay ay wax kaa dhiman yihiin, tusaale ahaan haddaad 40,000 hayso, 23,000 aada dhul ku haysato, waa lagaa qaadayaa. Macmiil, waa fursad weyn, yaanu ku dhaafin. Iminkaba waan kuu sheegay, macmiilkeena qaaliga ah, ka faa'iidayso. Wada shaqeyn wanaagsan, insha Allah.